Marwe Kaltuun oo ahayd komishineerkii hore ee doorashooyinka Somaliland ayaa si adag uga hadashay xaaladda guud ee dalka, dagaalka Laascaanood, iyadoo ugu baaqday Cabdirasaaq Khaliif inuu ka shaqeeyo sidii xal waarta uuga gaadhi lahaa dagaalka iyo xaaladda Laascaanood. Marwe Kaltuun oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay tidhi:
Waxaa la arkay in Somaliland ay hana qaaday dhinaca doorashooyinka, nidaamka ururada siyaasadda iyo xisbiyada badan. Waxaa la arkay in bulshada Sool ay ka qayb qaateen diiwaangelintii codbixiyayaasha, codkoodiina ay kula soo baxeen xildhibaano golaha wakiilada ah iyo mudanayaasha golaha deegaanka. Waxaa la arkay oo duulaan lagu noqday markii ay soo baxeen ururo matalaya gobolka Sool oo looga wada codeeyey gobollada Somaliland oo dhan. Dadku waxay aad u taageersanaayeen in darafyadu soo baxaan ugu yaraan hal urur, taasoo ujeeddada bulshada Somaliland ay ugu codeynayeen ay ahayd in mar uun laga baxo waxa maqan Somaliland la wada leeyahay iyo hadallada noocaasa. Guushaas si looga hortago ayaa la abaabulay dagaalka Laascaanood, waxaana loo arkay in haddii ay suuro gasho aanay Somaliland dib u wiiqmi karin. Waxaana la go'aansaday in laga hortago inta aanay arrintaasi guul ku dhammaan. Waxaana sabab looga dhigay Somalilandna maamuli mayso, iyadoo si nabad ah loo dooni kari lahaa rabitaanka dadka reer Sool iyo tabashadooda. Haddaba rabitaanka Soomaali weynna waa mid aan cidna u shaqaynayn. Somaliland iyadaa cid walba uga horreysay raadinta magaca Soomaaliya la wada leeyahay, hiil walaalna u noqotay Soomaaliya, waanay ku hungowday. Xilligan oo aynu ku jirno 2023, ninka Soomaali weyn kala tagtay ku tashanaya, waxaan leeyahay ninkaasi siyaasadda ayaan waxba ka aqoon. Waxaan baaq ku soo jeedinayaa in la furo wada hadalka nabadda oo cid walba danu ah, la joojiyana dagaalka iyo dhiigga dadkeena daadanaya. Komishaneer baan ahaa, laakiin waxaa codka siiyey odagayga oo ah xildhibaan. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq oo maalinta lagu dooranayay waxaad ku dhawaaqday inaad noqon doonto biriishka isku xidhaya Laascaanood iyo Somaliland. Marka maantana waxaa lagaaga fadhiyaa inaad noqoto biriishkii maanta kaaga baahantay baan leeyahay. Maalintaa may ahayn, welina ma jirto meel xilkii lagaaga qaaday, mana jirto meel aad isku casishay. Marka waxaa kuu furan intii nin kale oo aan Somaliland title ka haystaa aanu ku guulaysan lahayn nabadeynta, inaad adigu ku guulaysato. Intaasaan ku odhanaya.
Kaltuun, haddii aan su-aal kaa weydiiyo xeerkaad soo hadal qaaday ee komishanka doorashooyinka ee awoodda siinaya guddoomiyaha, bal xeerkaasi saad u aragto iyo in guddoomiyaha komishanka awoodda ugu badan uu qaato komishanka, maadaama komishanka soo noqdo?
Horta weli xeer la sameeyey ma jiro. Xeer kolley anigu aan arkay ama aan akhriyey oo dee la faafiyeyna ma jiro. Intii anigu aanu joognina lama samayn. Imika dee waa la sameeyey baa layidhi, waa la sameynaya, gacantaa lagu haya, laakiin weli maan arag xeerka. Dee dadka qaar baa ka hadlayo lahaa guddoomiyuhu siinaya awood badan, laakiin xeerku ma noqonayo xeer guddoomiye kaliya ku saabsan. Waa xeerkii hay-adda komishinka oo dhan, ilaa goboladeeda, ilaa halka u sarreysa, ilaa halka ugu hooseysa lagu.